Wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Qodobada aan idin haynana waxaa ka mid ah dooni urarneyd ganacsato Soomaaliya oo ku gubatay meel u dhow dekadda magaalada Boosaaso, Madaxweyne Vladimir Putin oo 6 sano kale loo doortay xafiiska kadib markii uu si weyn ugu guulaystay doorashadii shalay dhacday, ciyaarihii iyo qodobo kale ayaan idin haynaa. Aan ku bilowna ee dooni urarneyd ganacsato Soomaaliya ayaa ku gubatay duleedka dekadda magaalada Boosaaso, taas oo markaasi ka timid waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Warbixintan waxaa Boosaaso ka soo diray wariyaha VOA Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Doontan oo lagu magacaabo Nuur Saabir ayaa ku gubatay meel 5 meel u jirta dekedda magaalada Boosaaso, waxayna u rarneed ganacsato Puntland ah, waxayna ka soo shiraacatay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo kusoo wajahneed dekedda Boosaaso si looga rogo rarka saaran. Doontan ayaa ahayd dooni xamuul ah, waxayna tankeedu ay dhammeyd 1100 oo tan. Waxyaabaha ugu badan ee saarnaa ayaa ka mid ahaa gaadiid, shidaal iyo weliba badeecadaha kala duwan. Doontan ayaana u suuro gelin in laga badbaadiyo alaabta saaran, maadaama doonta intaysa badan ay siday shidaal, taasi oo u suurtagali weyday in la badbaadiyo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda Puntland, Cabdirasaaq Nuur Cumar, shir jaraa'id uu ku qabtay gudaha dekedda waxa uu sheegay inaysan waxba ka qaban karin doontan markii uu dabka uu qabsaday. Sidoo kalena waxa uu xaqiijiyey wasiirka inay ku dhaawacmeen laba qof oo doonta saarnaa.
Doontan waxaa keenay dabku, doontu markii la istaarayey, doontu shalay bay timi, badday dhignayd, baddaa fog haddii ay dhignayd, waxaa weye saaka markay rabtay inay soo dhawaato oo angalajka timaado, markii la istaarayey ayaa batoorka uu dabku ka dhashay. Laakiin markay jirto, muxuu ahay, meel badda 5 mayla waa badweyn bay jirtaa. Awood marka aanu ku tagno iyo wax aan wax ku geyno oo aanu ku seef garayno midna ma aanan lahayn. Sidaa daraaddeed doontaas waxa weeye waxay ahayd doon 1100 oo tan ah ayay ahayd. Warbixinteedana insha Allah beri subax baan waxa weye wax alaale waxay siday iyo gaadiidkay siday iyo shidaalkay shiday markaasaa qiime ku samayn karaa.
Inkastoo dekedda magaalada Boosaaso uu maamulka Puntland horey ugu wareejiyey shirkadda DP World, ayaa haddana waxaa soo noqnoqday dhibaato soo gaarta ganacsatada. Isla sanadkan ayay ahayd markii dooni ganacsi ay ku soo caarisay xeebta dekedda Boosaaso. Yuusuf Maxamuud, VOA, Boosaaso.
Dhinaca magaalada Muqdishona, xildhibaanada mooshinka ka keenay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa mar kale dalbaday in guddoomiye Jawaari uu xafiiska baneeyo, islamar ahaantaasina uu isxasilo. Xubnahan oo kulan maanta ku qaatay magaalada Muqdisho ayaa hadalkooda wuxuu imaanayaa kadib markii uu guddoomiye Jawaari uu shalay sheegay inuu diyaar u yahay in mooshinka cod loo qaado. Dhinaca kalena waxaa xalay Muqdisho ku kulmay madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Kulankan ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee labada dhinac ay yeeshaan tan iyo markii uu muranka ka dhashay mooshinka uu soo baxay. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa mar kale ku guulaystay doorashadii madaxtinimada ee waddankaasi ka dhacday Axaddii. Madaxweyne Putin ayaa xilka 6 sano oo kale sii hayn doona. Qaar ka tirsan madaxda caalamka sida madaxweynaha Shiinaha ayaa u hambaliyeeyey madaxweyne Putin. Putin waxaa la tartamayey toddoba musharax, waxaana natiijada doorashada la sheegay in Putin uu helay in ka badan 76% codadkii la dhiibtay. Madaxii mucaaradka Alexei Navalny ayaa isaga laga mamnuucay inuu doorashada ka qayb qaato. Putin ayaa khudbadiisii guusha ku sheegay in shacabka Ruushka ay siiyeen kalsooni ku aadan waxqabadkiisa. Vladimir Putin ayaa tan iyo 1999-kii ka talinayay dalka Ruushka, isagoo mar soo noqday ra-iisul wasaare. Maryam Durani waa gabar yar oo Maraykan ah oo muslimad ah, iyadoo xijaaban waxay ka mid noqotay qorayaasha ugu da'da yar ee ugu caansan waddanka Maraykanka, sida warbixintan ay ku faahfaahinayso Nayla Moxamed.
Maryam Duraani waa gabar da'yar oo Ameerikaana, taasoo leh xirfadda sheegista sheekooyinka qiyaasta ama mala'awaalka ah oo ay ku jiraan kuwa boqortooyada, gabdhaha yaryar iyo sheekooyin carruureed kale. Duraani ayaa qortay buuggeedii ugu horreeyey markii ay jirtay 13 sano. Kadib waxay heshay website la yidhaahdo Wattpad oo ay ku soo bandhigto sheekooyinkeeda, islamarkaana ay akhristayaasha falcelin kaga hesho.
Mid ka mida shaqooyinkayga waxaan ku helay in ka badan nus milyuun akhristayaal ah. Dadka weli way sii akhrinayaan, waxaana arkayaa codayntooda, akhrintooda iyo falcelintooda ku aadan shaqadayda.
Duraani oo 18 sano jira ayaa abaalka ugu weyn ee buugag qoristeeda waxa ay u haysaa waalidkeed.
Maryan mar kasta waxay jeclayd buugaagta. Waxaan xasuustaa markii ay 3 jir ahayd, mar kasta oo ay carooto, waxaa keliya ee ruuxdeeda kicin jiray waxay ahayd in loo aqriyo sheeko. Waxaan wejigeeda ka akhrisan jirnay in ay ku lumi doonto dunideeda qiyaasta ku salaysan.
Aabbaheed Irfaan Duraani waxa uu ka caawiyey daabicista buugaagta, halka hooyadeed Zaynab Duraanina ay ku dhiirigelisay hamigeeda buugqorista.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Syriya Bashaar al Asad ayaa iska soo duubay fiideo isagoo wada gaari, islamar ahaantaasina kusii jeeda deegaanka Quuda oo dhowaantan ciidankiisu ay la wareegeen. Muuqaalka fiidiyowga oo xalay lasoo bandhigay ayaa muujinaya madaxweyne Bashaar al Asad oo wata okiyaalaha cadceedda laga gashto, islamarkaasina gacantiisa ku wada gaari Honda ah. Madaxweyne Asad ayaa safarka baabuurka uu watay sheegay inuu kasoo bilaabay bartamaha magaalada Dimishiq kuna tagay deegaanka Quuda ee duleedka Dimishiq, oo ah meelaha ciidankiisu ay dhowaantan qabsadeen. Asad waxa uu yidhi: "Waddadu way furan tahay, wax walba sidoodii ayay ku socdaan magaalada iyo guud ahaan Syriya." Markanna waa ciyaarihii, waxaa inoo haya Nuur Xasan Nuur Bukhaari oo Washington jooga. Nuur, haye.
Mahadsanid Jamaal. Daawadayaal, qodobada ugu waaweyn xubinteena ciyaarahana waxaa ka mid ah kulanadii Axaddii dhacay ee qaar ka mid ah horyaalada ugu caansan qaaradda Yurub, balse marka hore aan ku horeyno horyaalka dalkaasi Spain ee La Liga. Kooxda Barcelona ayaa aada ugu sii dhowaatay hanashada horyaalka Spain ee La Liga kadib markii ay Axaddii 2-0 uga badisay naadiga Athletic Bilbao, halka kooxda kusoo xigtay ee Atletico de Madrid ay 2-1 ku khasaartay kooxda Villarreal. Labada gool Barcelona waxaa u kala dhaliyey ciyaaryahanada Francisco Alcacer iyo Messi. Guushaasi ayaa Barca aada ugu sii dhaweysay in ay sanadkan qaado koobka horyaalka La Liga. Waxay 11 dhibcood ka sarreysaa kooxda Atletico de Madrid oo kaalinta labaad ku jirta, xilli horyaalka ay ka harsan yihiin sagaal ciyaarood. Barcelona sidoo kale waxay 15 dhibcood ka sarreysaa kooxda Real Madrid oo Axaddii 6-3 ku dardartay kooxda Girona. Afar ka mid ah goolasha Real Madrid waxaa u saxiixay xidigooda Cristiano Ronaldo, waana markii ugu horreysay oo uu Ronaldo hal kulan gudihiis ka dhaliyo afar gool tan iyo intii uu bilowday xilli ciyaareedkan. Wuxuu hadda leeyahay 22 gool, saddex gool oo qura ayuu ka hooseeyaa Messi oo isna dhaliyey 25 gool. Dhinaca Talyaaniga haddii aan aadno, dhammaan kooxaha waaweyn ee Serie A-da ayaa wada badiyey marka laga reebo Juventus iyo Lazio oo barbaro soo xareeyey. Napoli ayaa laba dhibcood oo quri usoo jirsatay hogaamiyayaasha horyaalka ee Juventus kadib markii ay 1-0 uga awood sheegatay kooxda Genoa xalay. Goolka guusha waxaa siiyey laacibka difaaca uga ciyaara ee Raul Albiol. Juventus Sabtidii ayay bareejo goolo la-aan ah ku kala baxeen kooxda Spal. Roma ayaa dhuuqsatay booska saddexaad kadib markii ay 2-0 uga soo badisay kooxda Crotone. Kaalinta afraad waxaa ku jirta Inter oo 5-0 ku xaaqday Sampdoria Axaddi. Afar ka mid ah goolasha waxaa saxiixay ciyaaryahan Mauro Icardi. Lazio ayaa ku jirta kaalinta shanaad, waxa ay barbardhac 1-1 ah la dhaafi weyday kooxda Bologna, halka AC Milan oo ku jirta kaalinta lixaad ay 3-2 uga badisay kooxda Chievo Verona. Ugu dambeyntiina, kooxda Paris Saint Germain ee dalka Faransa ayaa markeedii shanaad muddo 6 sano gudahood ah u dhow in ay hanato horyaalka dalka Faransa ee Ligue 1-ka. Xalay ayay 2-1 ku garaacday kooxda Nice, waxaana hadda 17 dhibcood ay ka sarreysaa kooxda kusoo xigta ee Monaco.
Mahadsanid Nuur. Haatanna daawadayaal, kusoo dhowaada xubintii Maxaa Maskaxdaada ka Guuxaya.
Asalaamu calaykum, aad baan u salaamayaa bahda VOA. Waa Cabdiwaaxid Maxamuud Nuur oo ka soo hadlaya magaalada Hargeysa. Waxaa maskaxdayda ka guuxaya goorma ayaa la aqoonsan doonaa Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland iyo goorma ayay biyo heli doontaa magaalada Hargeysa sida ay u dhantay.
Barakaatu. Waa Sharmaarke, ku nool dalka Norway, gaar ahaan waqooyiga. Wallahi wax madaxii ka guuxa waxaa waaye waxaana farxad leh, taasoo ah in madaxda Soomaalida hadday u badan yihiin sanadadan ama sanadka ugu dambeeya dhan 2008 dad wax bartay oo dhalinyaro ah. Taasaan ku faraxsanahay. Waxaan rajeynaya mustaqbalka inuu noqon doono Soomaaliya wadamada wadanka, wadan kamid ah wadamada wadanka ugu horumarsan, insha Allah.
Mar kasta haddii aad doonaysa inaad ka qayb qaadato xubinta Maxaa Maskaxdaada ka Guuxaya, fadlan nagala soo xiriir telefoonka shaashadda idinkaga muuqda. Intaasina waxaa ku eg barnaamijkii Qubanaha maanta. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.